Ee Galmudug iyo Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaas aad daawanaysaan waa Siciid Deni. Wuxuu leeyahay dowladaha Galmudug iyo Somaliland dowladda Puntland daris wanaagay kula noolaanaysa. Horta dowladda dadka cartay Siciid Deni way ka wareertay meeshaas. Soo falqeyn doonaa inkiraadda oo inkiraya maamulka Waqooyi Bari iyo darisnimadiisa. Haddaan arrintaas ka tagno, waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. 150 askari oo cusub ayaa kusoo biirtay dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska. Abiy Axmedna waxaa leeyahay dagaalkan qorshooyin waaweyn oo ka leeyahay in Liyu Booliska la laayo si loo banaysto shidaalka laga boobayo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka in Liyu Boolis dagaalkan oola ay ku mashquuliso, la laayo, ay galaan, ay ku dhamaadaan, ay ku rafaadaan oo qorshahaas soo wataa. 150 cusub ayaa shalay soo gashay dagaalkaas. Arrintaasna waa falqeyn doonaa dagaalka meesha oo maray. Midda kale, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo wadahadalka Axmed Abiy Xasan Sheekh Maxamuud meesha oo marayo iyo markaasi sida ay wax noqon karaan heshiiska kadib, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda cirka jirto, ciidamo tiro badan oo weli la isku daabulayo, dagaal laga baqayo ayaan soo qaadan doonaa. Jabuuti oo weli ka aamusan hanjabaadda Abiy Axmed ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij yargaree meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa marka hore ninka wasiir jaamacahan wuxuu u socdaa Waajid, waa deegaanka uu kasoo jeeday wasiirkii TikTok loo yaqaanay. Halkaasuu iska soo diiwaangelin rabaa, kaarka neer inuu soo qaato oo halkaas ka diiwaangeliyo rabaa. Marka ayadana waa arki doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo Oromada. Nimanka Oola la yiraahdo ayaa Soomaalida joogta usoo weeraraya. Ooladan dowladdii ku dhacsiin oo mucaarado way dagaalamayaan, soo lama dhihin ha? Oo Abiy Axmed ay arki karin, soo lama dhihin ha? Oo waxba kama jiraan. Oola iyo waa Oromo, waxayna og tahay dhul balaarsi ay rabtaa. Marka Abiy Axmed wuxuu iska dhadhiciyey maadaama uu yiri 100,000 oo waxaan geenayaa oo maxaa la yidhaha ciidamo ah dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada Jeexdin iyo aaggaas oo laga qodayo shidaalka ayaan waxaan geenayaa 100,000 oo niman la yiraahdo ciidan ah oo ciidamada militariga Ethiopia. Si marka ciidamadaasi ay waxyeello ugu soo gaareen Liyu Booliska, waa in Liyu Booliska dagaal la geliyo. Maalmo hadda bilooyin laga joogo waxaa xasuusataan in la yiri waxaa loo dirayaa ciidamada Liyu Booliska gobolka Hiiraan, Xawaadle ay caawinayaan dagaalka inay macuusleyda la galaan. Waa arrintaas qorshe Abiy Axmed wato. Waa inkastoo dagaalkiiba uu joogsado, hadda dagaal la galay uusan jirin oo dagaalkiiba dib uu dhacay. Taas kasoo gudub. Waxaa kaloo marka dhacday hadda in Oola weerarka ay soo qaadayso galbeedka City iyo aagaasi iyo meelaha maxaa la yidhaha City oo dhanba weerarka kusoo qaadayso inuu yahay mid qorshaysan oo ay doonayso in Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo waxa ay soo galaan in marka la laayaa la rabaa. Soomaalida halkaas lagu laayo, ciidankeeda Liyu Booliska awoodda leh halkaas lagu laayo, Oola lagu mashquuliyo. Maalin walba dagaalku uu socdo, qolo cusub ay dhimato, saraakiil la dilo, dagaalka markuu iska socdo lagu wareero oo la yidhahdo war xal hala keena la yidhaahdo, waxaa leeyahay ciidamaa la keenayaa. Ciidamo waxaa la keenaa marka military Ethiopia, halkaasaa la kala dhex dhigayaa. Ciidankaas militariga Ethiopia waxay isku fidin doonaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, deegaano badan laga sameyn doonaa inay saldhigyo ka samaystaan. Qorshooyin fog ayuu Abiy Axmed ka leeyahay. Marka Oola lama dagaalsano Soomaalida, qorshe loo soo diro Abiy Axmed usoo diro ayay wataan. Taas in la fahmo lagu baraarugo waay. Haddaan taas lagu baraarugina, maalina maanta ahayn ayaa la fahmaya. Soomaalida inta badan waa fahamsan tahay dagaalkan maleeshiyada iyo dadka deegaanka dhammaan ay galayaan, way la socdaan oo qorshahaas inuu jiro, laakiin waxaa ka muhiimsan dhul balaarsigan iyo dhulka ay qabsanayaan iyo waxaan ayaa laga hortagaya, sumcadda Soomaalida la ilaalinaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed shirqoolada u dhigaa ummadda Soomaaliyeed aad ay u badan yihiin, waana ninkaasi dee 48 sano jirka ah usoo taagan in Soomaalida la dhibaateeyo keliya. Marka Soomaalida haddaysan go'aan gaarin, jabhadaha ay sheegaya aysan dedejin, dhibaatadu aysan badan, Abiy Axmed uusan Addis Ababa go'doon ku noqonin, xaaladdu ma degan. Halka meel uu ka nool yahan ogaada waa Soomaalida dhankeeda. Dhanka maxaa la yidhahdaa Canfarta jabhadaha ka bilaabatay, Tigray waa jabhad, Faan waa jabhad oo nimanka la yidhaha Amxaarada. Hadda Soomaalida hadday jabhad yeelato bis waa Abiy Axmed dambe Ethiopia kama hadli doono. Marka ana waxaan dhihi lahaa saddex jabhad ama afar jabhad oo kala duwan ha laga sameeyo dowlad deegaanka, ilaa iyo 200,000 oo ciidan hala diyaariyo. Abiy Axmed miriqdiisa lama arkayo, meel uu ku noolaado uu weyn doono ama kusoo qaadiyo dalka Ethiopiana uu isaga tegi doonaa. Haddaan sidaas la samayn, dhibaato badana laga dhexli doonaa. Haddii aan ka gudubno oo aan aadno dhankaas iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland, xiisad weyna ka dhex jirto. Shirkii Ceergaabo iyo arrimo laisku soo jiiday iyo wixii filin uu ahaa, filinka waa socon waaye. Waxaa waaye waa wax laisku qasbayay, meel fiican way mar weyse. Marka ciidamo tiro badan, Buqdharkeyn, Qorlugud, Masagan, Goof, aagan Leer, Dhuur Madare, waxaasoo dhan ciidamada lasoo dhoobo, kuwa Waqooyi Bari ha dhihin, kuwa Somaliland ha dhihin, saasaa loo soo daabulay. Waxaa marka la qorsheynaya dagaal weyn ayaa soo socda layiri. Dagaalkaasina waxaa la rabaa Cabdiqaadir Firdhiye oo maalmo yar ka harsan tahay caleemasaarkiisa In la carqaladeeyo Somaliland, duulaan weyn ay qaado, deegaano badan ay qabsato, ilaa Yoocada ay tagto, Laascaanood ay laqdo, waxyaabahaas ayay Somaliland isugu sheekeynayaan. Horta Cabdiraxmaan Ciro ninkii ka adkaa ee ka geesanaa ee ka dhibka badnaa ee ka jabhadsanaa Muuse Bixi ayaa ka quusta Laascaanood. Maantana ma sahlano in maanta intoo Laascaanood orod lagu tagay la galo, la dhaafee Garowe la tago, ma sahlano. Arrin sahlan ma aha. Dhibaata ka sukayso, ciidana ka sukeeyey, Cadmadoobe iyo raggiisaa ka sukeeyey, Fiimo Qooji aabaheed iyo mas-uuliyiintii ragga ciidamada haystaa ka sukeeyey. Holo badan ayaa yaala meeshaas, ciidamo 30,000 ka badan way joogaan waqooyi bari ah. Markaan waxaan dhihi lahaa Somaliland, waxaan iyo dabaabaadkan soo daabulaysa inta iska daysaan, nimankan maamul ay noqdeen faraha ka qaada. Maamul dhexdiina ka samaysan waa la arki jiray, maamul maxaa la yidhaha kaa hoos bax waa la arki jiray. Faraha ka qaada nimankan, ha jujuubina. Jujuub ma shaqeynayo. Somaliland ayadaba dal madax banaanaan nahay, iyo fiisna lama siin karo, kana looma imaan karo, Soomaaliya ma arki karno ay leeyihin. Haddaad Soomaaliya arki karin, nimankan Soomaalinimay rabaan. Calanka Soomaaliya Laascaanood ka taagan, ordo bal adigu u tagay soo burburi. War waxaa dadka u sheekeynana, Soomaalinimo haddaad diideen guura, haddaadan guurayna meeshiina jooga, ummadda nabadgelya. Sidaas anaga dhihi lahaa. Somaliland maalba qayle qayle ummadda ku dishay oo maalba ay leedahay intaasaan islaamo oynay, Faysal Cali Waraabe oynay, wasiir Kaahina oynay, dhammaan waxay oynayaan dulmiga oynay. Anaga dalka Somaliland dowladaha jaarkana dulminaya, dowladda Soomaaliya nagu soo xadgudbaysa. Goormay dowlad noqotay? Yaa ku aqoonsaday? Xitaa maxaa la yidhahdaa South Sudan oo shalay la aqoonsaday waxtaa kuma aqoonsan. Iska dhaaf waddan kaloo weyn, South Sudan 2011-kii la aqoonsaday ayaan Somaliland aqoonsanayn. Xataa shunuu ay leeyihin, shunuu Somaliland. Marka waxba iskagu luminin waqti, waqti aan la iska luminin. Meesha aqoonsi kama muuqdee, ummadda qayladii iyo barbagaanka daaya. Waqooyi barina waa dhisantay, meelka jooga. Cid kastoo Soomaalida diido meel cidla ku dambeyn doonta, waraabaha meel cidla ku cunay. Nimanka Jabuuti ahaa ilaa hadda waxay ka aaminsan yihiin dulmiga Abiy Axmed. Annagaa lahaan jirnay 99 sano ka hor, haddana waxaa annagaa la wareegayna. Waqtigii 99-ka sano Faransiiska qabtay waa dhammaatay mandatekaas, hadda ayaan dib usoo ceshanayna oo Dooraale iyo waxaan dhanba hadda tareenada noo xiriirsan waa iska fududahay. Jabuuti waxay noqonaysaa awalba qayb annaga naga mid ahayd, haddana dib aan usoo ceshanayna. Hadhowna Seelacna waa ku darsanaynaa, Casab iyo maxaa la yidhaha dhulkaas iyo Casmarana waa ku darsanayna. Yaab, nimankii waxaa waye waxba isku dhabsaa. War Abiy Axmedkan waxa micnada hayeen soo faagaya ee dadka dulminaya ee qof kasta cadow ka dhigtay, maa la iska celiyo? Da la iska celin dhibaata imaanayso. Abiy waxaa waye wuxuu u baahan yahay in la iska celiyo, meel la iska saaro. Haddaan meel la iska saarin, arrintu waa sii kordhaysaa. Oromo badan waxay isu qortaa Oromo power, hebelosaan kan aan yeelaynaa, Abiy awoodu leeyahay intaa kan. Waxa awood leedihiin malaha. Dadka ugu liito dadkaa tihiin. Itoobiya qowmiyadaha ku sugan, qowmiyadda ugu dagaalka yar ee ugu tabarta yar waa Oromo, waa la yaqaanaa. Marka waxba buuqa ummadda ha ku wareerina. Jabuutina waxaan dhihi lahaa go'aan gaara oo nimankaas ha ka aamusinine. In laydin dulaysta haddaa yeeshaan, beriyaa ka shalaynaysin oo ilmihiina iyo mustaqbalkiina ugu shalayn doontaan. Haddii aan ka gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni wuxuu inkiray jiritaanka waqooyi bari. Wuxuu yidhaahday Puntland waxay deris wanaag kula noolaanaysaa dowladaha Puntland, dowladda Puntland waxay deris wanaag kula noolaanaysaa dowladda Galmudug iyo dowladda Somaliland. Horta wada dowlad waa la jecel yahay. Dowlad micnaheeda government waa dowlad, waa wadanay government u tahay. Government micnaheeda ayaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiya, taasaa dowlad la dhihi karaa. Laakiin maamul goboleed dowlad ma noqdo. Maamul goboleedaa la yiri, fiiri, maamul goboleed, laakiin dowlad ma noqon karo. Dowladda hebel, dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Koonfur lama dhihi karo. Dowlad micnaheedu maxay tahay? Waa government. Government xagee ka talisaa? Waddanay ka talisaa. Marka dadku way wareereen, caadi waa isku dhex yaaceen. Nin walba waxba akhrisan, nin walba waxba baran, nin walba waxba kala ogeyn, nin walba taariikh aan haynin, inta siyaasadda loo dhiibay oo xoog kusoo koray, laaluushi balaayo kusoo koray, indha cadayna. Saciid Cabdullaahi Deni waqooyi bari oo inkiraya, laakiin beri ayagoo u baahan doona nimankaas waqooyi bari hadda ay leeyahay derisna lama ah, wax waqooyi bari leeyahay ma jiraan, beri ayagoo u baahan doona. Walaaltinimadu ma dhimato, walaalnimadu masha Allah maxaa waaye, meel dheer ma aado. Si kasta walaalka u xumayso, haddana waa kuursan yahay. Waxaa fartaada xun filfilqaaga ma harto. Haddii marka waqooyi bari aad aragto dad xun, kaama harayaan, ogow. Berri ayagaa dhihi doontaa ya caawiya. Buraa Calmiskaadi kugu caawiyeen, kula dagaal galeen, dagaalo kaloo la gashay Habar Gidir oo maxaa la yidhaha adiga ka hore la galay oo Puntland ay gashay ay qayb qaateen, sidoo walbay kuu caawiyeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrinta yaa la buunbuunin, Siciidanan baashi ka badbadin. Waqooyi barina waxaas waxba ma arkaan, hawshooda iska wataan, waxba kuma buuqaan, waxba kuma qayliyaan, Siciidani ma caayaan hawshooda. Marmar dhalinyaro baraha bulshada soo gasho iska karbaasha Siciidan way jiraan. Marka ana waxaan dhihi lahaa karbaash iyo buuq waxba mataraya. Waqooyi bari waa tallaabsatay, waqti asaga lumin. Gobolka Gadana xaaladiisu weliba iska taagtaag waaye. Reer Doolow iyo waxaas aragsan iyo reer Beled Xaaw waxaa xabad isku sito. Waxaana mas-uuliyiinta ayaana yeelaya Canjeex iyo ninka la yihahdo waxaa aad isu haya Cabdirashiid Janan oo markaa siyaasadda ka wareertay. Markaan leeyahay odaygu waxaa meel loo soo istaagay inuu marka gobol Gada isku fidiyo rabaa, Canjeexna inuu arrintaas ka hortago rabaa. Marka hub aruursi iyo diyaar garow ayaa gobol Gadana ka jiro.
Ayadana halkaan aan kusoo gudbi doona wax kasoo kordho barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.